بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تعالى: إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa kariimka ah noogu sheegay in gaalada iyo kuwa diintiisa iyo sharcigiisa ka soo horjeeda ay dhagar iyo hagardaamo joogta u maleegayaan dadka muslimiinta ah. Allah wuxuu noo sheegay in gaaladu marnaba aysan raalli ka noqonayn in dadka muslimiinta ay wanaag iyo khayr ku noolaadaan, ayna ku farxaan dhibta soo gaarta, mar walbana ay dagaal ku haynayaan ilaa ay diintooda dib uga celiyaan oo sidoodoo kale gaalo ka dhigaan. Saas daraaddeed Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu muslimiinta u jideeyey inay gaalada la jihaadaan, diintooda, dalkooda iyo deeqdoodana ka difaacdaan. Sida dadka Soomaaliyeed ay ka wada warqabaan, halganka ay muslimiintu kula jiraan gaalada waxaan kaga jirnaa kaalin muhiim ah geeska Afrika marka la yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeed waa hormuudka dadka u taagan difaaca iyo uhiilinta diinta Islaamka. Dhulka Soomaaliyeedna waa hoyga qof walboo muslim ah oo diintiisa iyo dadnimadiisa kala soo carara dulmiga gaalada. Muddo qarniyo dheer laga joogo ayay dadka Soomaaliyeed waxay ahaayeen ummad aan marnaba gaalada isku dhiibin, diintooda iyo dadnimadoodana aan ka tanaasulin. Wax waliba ay ku qaadato iyo tadxiyo waliba ay ku bixiyaanna waxay ahaayeen dad laga haybaysto oo gumaystayaashu ay mar walba xisaabta ku darsan jireen inaysan si sahlan ku qabsan karin. Dhanka kale, cadowga Islaamku sinaba uma oggolayn in ummadda Soomaaliyeed ay ku nabad gasho deegaanadeeda, diinteedana isku maamusho. Waana laga wada dheragsan yahay wixii xamalaad saliibi ah lagu soo qaaday ummadda Soomaaliyeed si dhulkeeda loo qabsado, dadkeedana loo gumaysto. Cadowgaas Islaamka ee aan ka hadlayno waxaa kow ka ah xabashida saliibiyiinta Itoobiya. Wixii taariikh laysla soo maray, wixii dagaal lagu hoobtayna soo dhex maray, wax hadda meeshan looga sheekayn karo ma aha. Wax badanna dadka aqoon-yahanka ah ama waayo araggihi way ka warrameen. Jihaadka awoowayaasheenni ay la galeen xabashida Itoobiya oo marna gaalada lagu jebinaayey, marna muslimiinta lagu riixaayey, ee khalqiga aan yarayna muslimka ay ku shahiideen oo uu ku jiro hogaamiyihii muslimiinta Axmed Gurey, malaayiin gaala ahna lagu laayey. Waxaasoo halgana waxaa loo soo galay waxay ahayd in diinta Islaamka iyo dadka muslimka ah lagu difaaco, damaca guracan ee gaalada xabashidana la iskaga caabiyo. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafirun faulaa'ika xabitat acmaaluhum fi addunya waalaakhira wa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Tanii markay xabashidu qabsatay dhulal badan oo muslimiintu lahaayeen, ayna dumisay imaaraad fara badan oo muslimiin ahaa, waxaa maskaxdeeda ka guuxayay waxay ahayd inay gebi ahaan dhulkaas gacanta ku dhigtoy gumaysato. Waad og tihiin oo inta badan dhulalkii muslimiinta ee imaaraadka islaamkaa ka jiri jireen maanta iyadaa haysata, inta dhimanna weli way u soo hanqaltaagaysaa. Xabashidu marnaba maankeeda kama baxo inay inta dhiman dhulalkii muslimiinta gacanta ku dhigto, xoog ama xeelad miday doonto ha ku qabsato. Imaaradii ugu dambaysay ee Muqdisho ku taallay waa tii qabsatay dabayaaqadii 2006dii, iyadoy horboodayaan canaasir murtadiin ah oo dadkoodii iyo dalkiiba gatay. Berigaas xabashidu waa la wada xusuustaa, iyagoo lugaynaya ayay badda xeebta Muqdisho istaageen. Qoryihii ayay foodda biyaha badda u geliyeen, iyagoo aaminay inay wax Soomaali la yidhaahdo u dhammaatay mar hadday Muqdisho qori caaradii ku qabsadeen. Waad xusuusataan hadalkii Xuseen Caydiid uu maalinkaa sheegay, isagoo matalayay xukuumaddii Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Geedi, oo ahaa in Itoobiya iyo Soomaaliya la isku darayo, hal baasaboorna ay wada yeelanayaan. Arrinkaas ma ahayn hadal la iska yidhi, bal qorshe deggan oo laga soo shaqeeyey buu ahaa, ayna wada qaateen madaxdii xabashida uu markaas Meles Zenawi hoggaaminayey iyo murtadiintii ay taangiyada ku soo qaadeenoo Muqdisho xoogga lagu keenay. Balse bulshadii Soomaaliyeed ee arrinkaas ka dhiidhisay, jihaadkana u istaagtay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma uusan dayicin.
Jihaad qaatay muddo ka badan 2 sannadood oo aan waxba layskula harin, culayska ugu badan ay dhabarka u riteen reer Muqdisho Allaha ka abaalmariyee, rag badan oo mujaahidiin ahna ay naftoodii u hureen, haldoor badan oo ummaddani lahaydna uu Allaha ku oobsaday. Jihaadkaas kadib Ilaahay wuxuu qadaray in Itoobiya ay lug habeen madow kaga baxdo Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan. Damaceedii guracnaana uu beenoobay. Hase yeeshee damaca guracana Itoobiya intaa kuma uusan ekaanin, balse waxay halkeedii ka sii ambaqaaday qorshayaasheedii ay ku doonaysay inay dalkan kula wareegto. Dib ayay ciidamadeedii u soo habaysay, waxay soo gashatay shaati AMISOM la yidhaahdo, dib ayayna dalka ugu soo laabatay. Qaybo badan oo ka mida deegaanada muslimka ahna maanta gacanta ayay ku haysaa. Waxaa ugu dambeeyey qorshaheeda hagardaamadii maalmo ka hor lagu maleegay Muqdisho ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abay iyo madaxda kooxda riddada ah ay ku heshiiyeen in ilaa 4 dekedoodoo Soomaaliya ku taalla lagu wareejiyey Itoobiya. Weliba Abay ayaa si qayaxan u shaaciyey inay rajeynayaan in labada dal ay midoobaan. Wuxuu ugu bishaareeyey dadka waddankiisa inay Muqdisho furan doonaan oy halkaas ka shaqaysan doonaan. Mashruuca Abay ayaa dhammaystir u ahaa qorshihii ay madaxdii isaga ka horraysay qabyada uga tageen si uu u gaaro halkii saliibiyaddu hiigsanaysay. Hadalka ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ah qorshe deggan oo ay qasab tahay in madaxda waddankaasi ay hirgeliyaan, xoog ama xeelad miday doonaan ha ku keenaan. Waxaa intaa dheer in qorshaha dekeduhu ahaa mid in muddo ah soo jiitamayey, Itoobiyaankuna intaysan hadalkan qeexin si hoose ugu howlanaayeen. Waxaa jira in intii muddo ah ay ku howlanaayeen inay waddo ka soo bixiyaan gudaha Itoobiya ilaa laga soo gaaro dekedda Hobyo oo ku jirta dekedaha Itoobiya lagu wareejiyey. Waddadaas waxay soo maraysaa duleedka Caabudwaaq. Mujaahidiintuna way ka hor tageen, wayna joojiyeen. Intaa kuma aysan ekaysan xabashidu, waxay abaabuleen maleeshiyaad murtadiin ah oo ay ku ururiyeen Dhuusamareeb, kuwaasoo la doonayo in loo howlgeliyo sidii waddadaa dhismaheeda u difaaci lahaayeen. Dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta waxaan u sheegaynaa, difaaca dalkiinna iyo diintiinnu waa waajib Allah uu idin saaray, taariikhduna ay idinkula xisaabtami doonto. Dadku waa inay ku baraarugaan halista ay leeyihiin madax ku-sheeggan murtadiinta ah ee baasaboorada shisheeyaha wata, una soo shaqo tegay siday dhulkiinna xabashida iyo Kenyaatiga uga iibsan lahaayeen. Farmaajo oo ah nin Maraykan ah kana tirsan xisbiga Trump ee Jamhuuriga la yidhaahdo, wuxuu dadka Soomaaliyeed ku beerlaxawsaday inuu yahay Waddani Soomaali ah, balse markuu kursiga ku fadhiistay wixii ugu horreeyey uu qabtay waxay ahayd inuu xabashida u gacangeliyo qof kastoo muslimoo Soomaaliyeed oo ay ka dalbadaan. Maantana wuxuu saxiixay in dekedaha dalka ay xabashidu la wareegto. Dhulka, cirka iyo badda Soomaaliyeed murtadiintu way iibsanayaan. Markii xilligooda dhammaadana waddamadii ay ka yimaadeen ee ay baasaboorrada haysteen ayay dib ugu laabanayaan. Waxa mustaqbalkooda lagu ciyaaray waa ubadka muslimka ah ee ku nool Soomaaliya. Dadkana waxaa la gudboon intay goorigoor tahay inay baraarugaan, oo dhulka inta xorta ahna aan ku mitidno, inta cadowgu naga haystana aan sidii loo soo ceshan lahaa falankeed galno. Arrinta kalee muhimka ah, qof walbaoo muslimoo Soomaaliyeedna inuu fahmo ay tahay ayaa ah, xabashida damaceedu keliya kuma koobna inay Soomaaliya iyo dekedaheeda qabsato, balse waxay u hanqaltaagaysaa inay Kacbada oo ah qiblada muslimiinta ay dumiyaan. Dhowr jeero hore ayay isku dayeen, ugu dambayntiina iyagaa Kacbada dumin doona siduu rasuulku sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: yukharibu alkacbata du suwayqatayni min alxabasha. Marka jihaadka aan kula jirno saliibiyiinta xabashida ah, keliya inaan dhulkan Soomaaliyeed ee muslimka ku difaacayna ma ahane, xitaa waxaan ku difaacaynaa Kacbada sharafta leh. Iyadoo ay jiraan mu'aamaraadka oo dhan, haddana haddaan Allah ka baqanno oo aan sabarno, waxaa la hubaa inay fashilmi doonaan dhammaan hagardaamooyinkaas. Ilaahayna wuxuu qur-aankiisa ku leeyahy: wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay'a ina allaha bimaa yacmaluuna muxiit. Ugu dambayn, dadka muslimiinta ah ee waxgaradka waxaan leenahay, xabashidu waxay u baxsanayso waa intii hartay dhulka muslimiinta ah inay gacanta ku dhigto. Maanta ayay tale idinla gudboon tahay.
Inaad ka fikirtaan soo dhicinta dadka iyo dalka muslimiintay hore u qabsatay xabashida, islamarkaana u hor istaagtaan duulaankooda lixaadka leh. Ogaadana, wallaahi waxaan jihaad ahayn inaysan ummaddan ku xoroobayn. Qaala Allahu tacaala: faqaatil fii sabiili illaah laa tukallafu ilaa nafsak waxarid almu'miniin casa Allahu an yakufa ba'sa aladiina kafaruu wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankiila. Laguma badbaadin karo in loo dacwoodo maxkamadaha daaquudka ee Heeg, sida ay ku andacoonayaan dulaaliyiintii shalay iibsaday badda muslimiinta Soomaaliyeed. Waxa keliya lagu badbaadaya waa xarigga Allah inaan qabsanno oo aan isbarbar taagno wiilasheenna jihaadka kula jira gumaysiga cusub. Waxaan ka digaynaa cawsgeeriyaadka la rabo in ummadda lagu dabo, kaasoo halkudhiggiisu yahay maalgashi iyo shaqo abuur. Haddaan dib u fiirinno taariikhda dhow, gumaystihii reer Yurub markuu soo galay dhulalka muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan Afrika, wuxuu sheegtay inuu dhulka camiraayo, waddooyin dhisaayo iyo dekado, ganacsi xoog lana samaynaayo. Laakiin ujeeddadu taa way ka duwaneed, wuxuuna u socday gumaysi.
Icaanada xornimaday u tahay eebadii malage, albaabkuu gumaystuhu ku xado umamka weeyaane. Wixii uu ajnabi kuu qabtana aayatiin ma lehe, isku tiirsiba idiin eg iyo ururin xoolaade. Ictisima islaamkaa la yidhi gebi ahaantoode, aayadaha diinta iyo sharcigu way nagu amreene. Axaadiista nebigay ku timid saad ku aragteene. Raganimo nimaan tacab ku arag aayar heli waaye, ijtihaada gobannimo dhib baa lagu ilaashaaye.
Haddii ummadda waxgaradkeedu aysan baraarugin, waxaad arki doontaan sida loogu dhiiraday in la yidhaahdo caasimadda Yuhuuddu waa Qudus, in berrina la dhihi doono caasimadda xabashidu waa Muqdisho. Ummaddeenna muslimka ah waxaan u sheegaynaa in mowqifka wiilashiina mujaahidiinta uu yahay inaysan aqbalin, aqbalina doonin in taaka ka mida dhulka muslimka ah lagu wareejiyo ama ay qaataan saliibiyiinta Itoobiya iyo Kenya. Intay nafanugu jirtana waxaan ballan qaadaynaa inaan difaacno diinta, dadka iyo dalka. Allahna waxaan weydiisanaynaa inuu ikhlaas iyo sugnaanna siiyo, cadowgiisana nooga hiiliyo. Allaahuma akfir lanaa dunuubana wa israafana fii amrina wa habbit aqdaamana wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Wa sala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.